Ciidanka Kumaandooska Danab iyo Gorgor ee Xoogga Dalka Soomaaliyeed ayaa maanta la wareegay gacan ku haynta degmada Galacad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ee dowlad goboleedka Galmudug oo dhowaanahan ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada ayaa dhowr jiho ka galay magaalada Galacad, waxaana ay ku sameeyeen baaritaano si loo xaqiijiyo amniga degmada. Toddobaadyadii la soo dhaafay ayaa waxaa degmada Galacad ku sugnaa Al-Shabaab oo la wareegay markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay isaga baxeen, waxaana hadda xaaladda amniga gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka. Badi dadkii ku sugnaa degmada Galacad ee gobolka Galgaduud ayaa isaga baxay kadib markii ay amreen Al-Shabaabkii ku sugnaa halkaasi, waxaana hadda howlgal amniga lagu xaqiijinayo ka wada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka. Degmada Galacad oo ka mid ah degmooyinka muhiimka ah ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa dhowr bilood ka hor ah markii ciidamada dowladda ay la wareegeen waxaa ka dhacay weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen Al-Shabaab, kaasi oo ku geeriyooday Allaha u naxariistee taliyihii ciidamada Danab Xasan Tuuri iyo ciidamo kale oo ku sugnaa halkaasi, taasi oo keentay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay isaga baxaan degmada Galacad ee gobolka Galgaduud. Balse dhowr bilood kadib ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta degmada Galacad ee gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyay aanu ka helayno degmada Galacad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in halkaasi howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ay ka wadaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo si buuxda ula wareegay gacan ku haynta degmada Galacad. Sidoo kale ma jirto ilaa iyo haatan war ka soo baxay maamulka Galmudug ee ku aadan la wareegidda degmada Galacad oo muhiim u ah maamulka Galmudug.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.